Muuqaalkan waxaa duubtay kaamirad qarsoon oo uu meel dhigtay nin shaki qabay, balse isla muuqaalkan waxaan ku arkaynaa in qaybta hoose weliba geeska uu ka muuqdo qof wejigiisa, laakiin waxa uu sameynaya si toos aanan loo arkayn. Balse waa isla ninkii shakiye waxa uu ku guuleysanayaa in mar kale uu soo qabto qofkii iyo weliba waxa uu sameynayay oo toosa. Insha Allah muuqaalkan aan ku wada arki doono, taas oo welibana ay ka dambeyso in deriska qaar keliya aynan ku ekaanayn inay ku necbaystaan, laakiin xitaa ay ku fikiri karaan waxyaabo aanan la filanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Osey, channelka, sidoo kale Facebook pageka Osopro.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Sheekadan waxay dhacday sanadkan haddaan ku jirno 2023-ka, waxayna ka dhacday wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Tampa oo ka tirsan stateka Florida. Markaan kasoo bilaabno sanadkii 2022-ka, ninkan la yidhaahdo magaciisa Zumin Lee oo u dhashay wadanka China ayaa waxa isaga iyo xaaskiisa iyo laba caruur uu dhalay ay ku noolaayeen dabaqa labaad ee dhismahan gaaban. Ninkan ayaa dhan kalena wuxuu ahaa arday diyaarinayo PhD dhanka chemistryga. Isla sanadkaas 2022-ka bishii lixaad ayaa ninkan u dhashay wadanka Bangladesh oo magaciisana la yidhaahdo Cumar Cabdulaahi, oo shaqadiisuna ay tahay markaasi technology, waxa isaga iyo xaaskiisa ay soo degeen isla dhismihii weliba dabaqa ka koreeyey uu deganaa Zumin Lee. Marka isla sanadkaas 2022-ka weliba bishii August ayaa Cumar iyo xaaskiisa oo magaceedu yahay Samira waxaa qoyskooda kusoo biirtay markaa ama ay u dhalatay gabar yar. Haddaba Zumin Lee markii hore waxa uu muuqday nin friendly ah oo maaragtay dee xitaa gabadh yar markay dhalatay dhar oo hadiyada ayuu u geeyey, uu soo salaamayay cidda deriska oo maaragtay markaasi ka koreysay. Sidoo kalena xitaa weliba marmar waxaa jirtay uu text message uu u dirayo Cumar uu leeyahay, "Haye, gabadha yareed xaaladeed waa sidee? Iiga waran." Yacni wuxuu u muuqday qof deris ah oo caadi ah oo fiican, laakiin xiriirka si wanaagsan oo uu Zumin bilaabay ma sii socnin, sababtoo ah isbuucyo kadib oo ay gabadhii dhalan tahay ninkani waxa uu bilaabay cabasho, oo welibana intuu Cumar u tago uu yiraahdo, "Dhibaatan idinku qabaa habeenkii, maaragtay dee shanqartiina badan, shanqarta iga yareeya, haddii kale aniga micnaha ma seexan karo." Waxyaabaha ugu weyn oo markaasi uu sheegtay ama uu ku bilaabana waxaa ka mid ahayd inuu maqlo shanqarta socodka iyo weliba sidoo kale alaabo la dhaqaajinayo oo meesha yaaleen maahane meel kale loo riixayo ama la geynayo. Zumin markaa cabashadiisa xilligaas iyo intaasi kuma ekeen. Mar waliba marka ka dambeysay waxa uu ahaa mid ka cabanayo shanqarta habeenkii lagu hayo, isagoona leh micnaha aniga waxaan ahay arday oo welibana sanadkiisii ugu dambeeya ku jiro, yacni waxaan ku jiraa xaalad oo hurdadeeda waxyar ay ku kici karto, ee fadlan shanqarta iga daaya. Sidoo kale haddana waxyaabaha uu kusoo daray uu ka sheeganayay shanqarta habeenkii uu ka kacayo waxaa ka mid ah inuu maqlo hoover iyo xitaa wax kale kasoo tage biyaha musqusha falaashkooda, ninkan way dhibayaan. Haddaba arrintii waxay ku noqotay ninkan la yidhaahdo Cumar la yaab. Wax walba uu sameyn kara ayuu sameeyey in shanqarta uu yareeyo. Xitaa roogii guriga u yaalay ayuu wuxuu ku bedelay markaasi roog buush buush ah oo maaragtay xitaa uu isleeyahay tallaabadii aanan laga dhex maqlin. Sidoo kale waxa uu soo iibsaday kabaha ayagana oo suufka ah oo guriga lagu dhex socon karo oo si aan shanqarta loo maqlin. Wax walba sida uu ka dhigi karay oo uu ku dadaali karay wuu ku dadaalay, laakiin weli Zumin Lee mayna caawin karin. Sheekadii way soo socotay oo waxaa laisla soo galay sanadkii 2023-kii. Markii dambe xitaa arrintii waxaa soo fargelshay ninka guriga iska lahaa. Ninkii wuxuu isku dayay inuu arrintii kala dhexesho, wuxuuna yidhi dadkan waxay haystaan, uu yidhi, baby yar oo weli hadda dhowr bilood jirto, marka xiliyadaas oo kalena caruurta in habeenkii iska soo kacaan iyo waxyaabahaasi waa u caadi, yidhi, adiga laftirkaaga caruur waa haysataa, ee xaalka deji. Haddana sidii weli ma uusan ku joogsanin ninkan, mar weliba wuu cabanayay, oo markii dambe waxay noqotayba in ninkii guriga iska lahaa xitaa yacni imtixaan toosa uu sameeyo ama tijaabo toosa uu sameeyo. Waxaana weliba la sameeyey in Cumar iyo weliba Zuminli iyo ninkii guriga iska lahaa ay galaan meesha uu deganaa ninkii Zuminli ama Chineska, si ay maaragtay dee u maqli karaan shanqarta ka imaanayso dhismaha uu Cumar degan yahay. Waxaana loo diray Cumar xaaskiisa marka in wax walbo ninkan uu ka sheeganayo inuu maqli jiray ee samayso, sida hooverka ama inay boodboodo ama waxyaabahaasi, ama in alaab meel ay taalla intay ka dhaqaajiso meel kale ay geyso. Haddaba wixii oo dhan marka ay samaysay xaaskii Cumar, ninkii guriga iska lahaa wuxuu ma aragtay dee arkay in ninkan waxa uu ka cabanayo aysan meesha olin, oo wuxuu yidhi, "Aniga meeshan wax waan ka maqlaa," laakiin wuxuu yidhi waa wax aad u khafiif ah, oo wuxuu yidhi balaayada aad sheegayso meeshan kama jirto, oo wuxuu yidhi niyo xaalka sidan ka bedel. Marka isla sanadkan 2023-ka bishii lixaad ayaa waxaa dhacday in Cumar iyo xaaskiisii gabadhoodii yareed ay safar yar uga tageen gurigii.
oo ahaa markaasi safar ganacsi. Balse Cumar iyo reerkiisa markay kasoo laabteen safarkii yaraa ayay guriga wax ugu soo laabteen wax aynan aqoon jirin oo ah ur guriga meel walba markaasi inay wax kasoo shiirayaan, taasoo usii raacsan weliba madax xanuun, sidoo kale inay indhaha cuncunaan, oo xaaladda ugu daran welibana waxaa gashay maalmo gudahooda gabadhii yareed. Gabadhii yareed way xanuunsatay, waxay noqotay maanta dhan inay iska ilmeynayso, ay ooynayso, oo welibana sidoo kalena xitaa cuntadii ay ka go'day, matag iyo qufacna uu usii raacsan yahay. Marka waxaa raacday isla markii Cumar inuu is yiraahdo, okay, guriga intaad ka maqneedeen ayaa maaragtay dee ama dhanka tubooyinka hadday noqoto ama dhanka gaaska hadday noqoto ay wax si ka noqdeen. Markii hore air conditionerka ayaa wuxuu u maleeyay inay cilad ka jirto, qof ayaa loogu yeeray, wuxuu arkay in meesha aysan cilad ka jirin. Laakiin welibana sidoo kale shaqaalihii markaasi yimaaday in arrintaasi uu hagaajiyo ayaa waxa uu guriga ka sheegtay madax xanuun. Sidoo kalena Cumar waxa uu u maleeyey in dhanka gaaska ay wax ka jiraan, haddana sidoo kale loo wacay qof kale oo isna technician ah ama farsamo yaqaan ah. Isagana wuxuu isku dayay markaa tubooyinka iyo maaragtay dee qaybta gaaska inuu nadiifiyo, waxa uu ka qaban karay ayuuna ka qabtay, laakiin urtii iyo calaamadihii guriga ma ayna ka bixin. Haddaba Cumar iyo reerkiisa markaa arrintii ayaa ku adkaatay, oo welibana naxdinta ugu badan waxaa ku keentay marka ay arkeen gabadhoodii yareed oo timaha ka daadanayaan, oo markaas ayay waxay yiraahdeen maya, sheekadani ma fiicno, oo waxa ay u yeereen qolada markaa dabdamiska ah. Qoladii dabdamiska markay yimaadeen oo ay noqotay in gurigii si emergency loo baro, meel walba laga fiirsho, gurigii wax way ka waayeen, inkastoo laakiin ay ayagaba arkeen ama ay dareemeen urta gurigaasi ka jirto. Laakiin shaqaalihii ka shaqaynayay dabdamiska ayaa waxay markaasi Cumar uga tageen hal arrin oo aada u caawin doonto, taasoo ahayd marka waxay yidhahdeen guriga dhan waan ku wareeganay, laakiin markii aan taagnayn albaabka agtiisa ayaan waxaan dareennay macnaha in indhaheena ay ilmeynayaan. Kadibna shaqaalihii oo dabdamiska markii ay baxeen oo Cumar noqotay markaa inuu guriga isaga keligiisa iyo reerkiisa ay kusoo haraan, waxaa dhacday markaa Cumar in meel walba uu san kala galo sida eyga, isagoona urinayo waxaasi urta ugu badan meesha ay ka imaanayso. Siduu u wadana markii dambe waxay ku keentay albaabka oo shaqaalihii dabdamiska ay u tilmaameen ama ay farta ugu fiiqeen. Wuxuu is yiri, talow albaabkan maxaa ka jira? Albaabkan waxaa ka jira si aad u ogaato waa in albaabkan aa kaamirad markaa u dhigtaa, oo albaabka hortiisa ubax yar oo meesha u yaalay hoostiisa ayuu wuxuu gelshay kaamirad yar. Maalmo kadib markii uu dareemay in gabadhii markale haddana ay oonayso ama urkii uu soo batay, ayuu wuxuu is yiri kolley wixii baa dhacay, kaamiradii soo qabay fiiri. Balse wuxuu arkay ninkii dariska ahaa oo albaabka hoostiisa ku fooraro oo wax sameynayo, laakiin markani lama arki karo sida muuqaalka hordhiciisa baan kusoo qaadanay oo ma aragtay dee kaamirada angalkeeda ma fiicneen. Ninkan wejigiisa ayaa keliya ma laga arkaa, balse waxa uu sameynayo si cad looma arko. Balse Cumar mar kale ayuu kaamiradii angalkeeda toosiyey, wuuna sugay haddana ilaa iyo mar kale ay wax ka yimaadaan. Balse haddana maalmo kadib waxay noqotay inuu videogii uu jeegarayo. Markii uu videogii jeegareeyana waxa uu arkay naxdintan in ninkii dariskiisa ahaa ee Zumin Lee oo uu soo taagan yahay meesha, welibana soo baxayo siringi ama cirbad iyo sidoo kalena dhalo ay ugu jirto daawo kiimika iyo waxyaabahaasi ah. Kadibna intuu siringii kaga soo nuugo albaabka hoostiisa markaasi cirbadii ku duraayo. Daba Cumar muuqaalkii marka uu arkay aad ayuu u naxay, isla markiina waxa uu la xiriiray qoladii dabdamiska, booliiska iyo sidoo kale welibana isagoo arrintii usii sheegayo oo leh arrintaas ayaa igu dhacday, dad oo maaragtay dee qabiirin dhanka iyo kiimikada haloo yeero si bal arrintii loo ogaado. Isla markiiba waxaa dhacday marka in gabadhoodii yareed oo aad u xanuunsanayd isbitaalka la geeyo. Ninkii falkaas geystay ee Zumin Lina isla maalintii ayaa la xiray, sababtoo ah Cumar xitaa gooni loo wareysanayo ayaa wuxuu yiri markaa in dee qofka markii uu yacni wax barto ama cilmi uu barto, isla cilmigaas uu bartay inuu markaa dadka ku dhibaateynayo waa nasiib daro aad ah. Si kastay ahaato, ninkan Zumin Lee marka la xiray kadib waxaa la sheegay markaa in oo damiin ahaan lagu soo daayay, laakiin dembiye kala duwan markaasi la duldhigay. Welibana waxaa raacday taas in jaamacaddii uu wax ka baranayay ay kansasho programkiisa oo weliba uu ku jiray gebagabadii, oo maaragtay de ilaa hadda aana la ogeyn ma meel kale uu ka dhamaystiri doonaa, ma guud ahaana looga xiri doonaa iyo siday noqon doonto. Sidoo kalena weli xukunkiisa toos umuuna soo bixin. Deriskaaga oo xumaado dhibaatay ku geysan karaan. Mar walba waxaan rajeynaynaa in deriska anagana aan u fiicnaana, ayagana inoo fiicnaadaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tagaa nabad aad.